Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Jimco wanaagsan, waqtigaynintaa wanaagsan. Waa maalin jimca, saliga nabiga aan badino. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Aan isku soo duceyno, qof walba wuxuu jecel yahay Ilaahay ha siiyo. Jimcada muhiim waa, insha Allah aan isku soo wada duceyno walaaladeen Falastiin, culeyska Allah ka qaado. Soomaali Maxamed meel bay joogto, Allahna asturo. Gabdhaha abaayooyin Nairobi, insha Allah dhibka ku gaaray, ku geeriyooday, xaqooda Allah soo dhiciyo, insha Allah. Aan u wada duceyno. Soomaali haddaana, khaasatan dumar haddaana, insha Allah is ogaana mar walbo weysada ha lagu socdo mar walba meeshaa joogtid, hadday qurba tahay, hadday wadankan tahaba, waa la isku yimida. Ilaahuna ammaanso, ilaahuna ammaanso, insha Allah. Adkaar iyo weyso, insha Allah, ha lagu baxo. Indhahaadana fur haddii aad tahay dumar. Caruurtan insha Allah ayagana saaid in looga fikiro, insha Allah. Waa mahadsantihiin hablihii quruxda badan. Ilaahay hana xafido, Ilaahay hana ilaaliyo. Mar walba aan isku soo duceyno. Supermarketkan soo aaday maadaama ay tahay ku dhahay maalin jimcaha, galabta khamiista waa video waqtigaa nii sameeyey. Kiibiga ilmaha, geedkaas aan gacanta ku hayo waa biir, wuxuu u fiican yahay calool istaaga. Hablahayga quruxda badan, supermarketka ka heleysaan, qiimihiisa nus dollar inuu xabada yahay umaleynaya. Iyo waxaa kaloo soo doontay, insha Allah, furuuda usoo baxay, laakiin saddex bac anoo wataa meeshaan ka bixi doona, insha Allah. Hablahayga quruxda badan, mar walba muhiim ay ku tahay supermarket markaa imaatid yaa saddex shay adoo rabtid ma soo gashaa? Markaa bixaysidna adoo saddex bac wadatid ma ka baxdaa? Qaybta commentiga isku soo muuji. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa mahadsantihiin. Intana waxaa ka qaadanayaa caleemaha cagaaran sida nacnaaca, miltiga, waxaasoo dhan waa ka heleysaa. Marka waxaa qaatay hadda nacnaaca qaatay ama milti sidaa u taqaanid iyo rosemary, labadaas caleemoodaa qaatay. Maasha Allah tabaar. Qaababka u isticmaalo iyo siday kaaga halaabin intaba video niiga soo sameynaya. Buruglaha asigana muhiim waa, ilmaha calool istaaga qabo, hableyga quruxda badan u qaada, ilmaha fruit siiya. Ilmaha calool istaaga qabo 90% waxa caawinayo jadwalka cunada loo fariisay iyo fruit fara badan la siiyo, insha Allah. Maalin walbo hal xab liin macaanin inuu ku cuno, insha Allah. Mooskan ani supermarket daa imaada kama tago mooska. Maasha Allah tabaaraka Allah, maamo Soomaaliyeed kheyr Allah siiye, waa moos nadiifsanaa ku dhahay, fangayga laga dilay yaa kaala aragaa ku dhahay. Midka suuqyada yaala midkaana ka caafimaad badan, maadaama jeermiska wixii dhan laga qaaday, fangayga dhan waa laga qaaday, si dabiici ku bislaada, lama huuriyo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii aan supermarket imaadana waxa aan ka tegin waxay tahay ani barbarooniga. Barbaroonigeena cagaarana caraf badan, macaan badan, laakiin midkaan sharaxaad cuntadoo qurxiyaa. Marka maadaama ay tahay maalin khamiis ee maalin jimcada, guriga jawiga in loo bedelo waayo, soo maaha? Marka waa kaasi habliyo quruxda badan. Jimco wanaagsan, waqtigeena tahay wanaagsan. Muuqaalka ii like gareey, ii share gareey, insha Allah. Inta waxaa kasoo doontay jiis iyo waxaa kasoo doontaa ku dhahay iyo waxyaabaha markaas aa u baahana sida yogurtkoo kale, insha Allah. Waa qaatay habliga quruxda badan. Supermarket markaa imaatid wixii aa ugu talagashay bis ma qaata oo maanta intaasaa usoo baxay, mase waxyaabo badan aa ku darsataa? Badanaa ani waxaa usoo baxaa qaataa, laakiin maanta xoogaa yar ee kastaraa ku darsaday maadaama aan u baahnaa, insha Allah. Mar walba waxaa u baahantaa qaado, waxaad u baahnayn ka tag, insha Allah. Haddii la imaado supermarketna wax qabow maa ka tegi kartaa? Ice cream hore u qaadanay, maasha Allah tabaaraka Allah. Qaybta hilibkaa imaaday, maasha Allah, hilib shiidana u baahanahay. Waxaa la makiinada haleysan, qaybta xisaabtaan tagaya kadib haddana way fiicnaataa leedhahay. Waa usoo noqday, hilibkayga haddana ku darsaday, alxamdulilah. Hadda waxaa u socdaa qaybta xisaabta yaa. Maasha Allah tabaaraka Allah ku dhahay, adoo usoo baxday afar sheelay qaado, saddex bac weligaa ma kala baxdaa ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaah noo barkeeyo, inta haysan Allah siiyo. Hableyga quruxda badan, mar walba insha Allah aan isdhiirigelino. Waa mahadsantihiin sida quruxda badan channelka aa wadaan. Maasha Allah tabaaraka Allah. 10,000 waxaa nooga dhiman 100 walaalo. Biri waa maalin jimcaha, aan ku dhacnaa ku dhahay channelka 10,000 ha lagu rido, 10,000 ha lagu rido. Hableyga quruxda badan, channelkan 10,000 wuxuu u gaari la-yahay ani ma fahmin, halay fahansiiyo. Waana mahadsantihiin sida quruxda badan. Marka supermarket wax aa oolin malaha ku dhan, naf bisa laga helay maahano. Ani waxyaabaha u baahna sida rootiga madowga ama rooti ka sameysan qamadiga soo qaatay, miltigeyga, rosemarygeyga yaa kiiwiga iyo jiis iyo waxaa usoo baxaan ku dhahay. Midka kale magaciisa waa igu roomaan, aniga saaid u jeclahay. Haddaa marti kuusoo noqdaan ku dhaha roomaan, haddaa heli karta cabitaan iiga dhig ama sidiis iisi. Qaabka loo sameeyan insha Allah video niisoo samey. Saladka lagu darsadaa, cabitaanaa laga dhigtaa. Hilib shiida markaa aragtidna hee maxaa la socdo? Lasagna, baasta lasagna saaid u jeclaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda qof casuumaya xataa casuumaadeeda inay ka maqnaanaan jeclahay.
Waa soo baxay, saddex bac oo la qaadi karnaa soo qaaday. Alxamdulilah, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Yaa intaa kusoo adeeganay isdhaha iyo intaa kusoo adeegta kaala aragaa ku dhahay, maasha Allah, tabaaraka raxmaan.
Commentigan commentiga igu murugada badnaa waa intaa comment.
Markaan arkay caloosha saaid ii hurta, subxaan Allah. Waxay dhahday: aniga gabadheyda 1 sano iyo 4 bil ayay jirtaa dheh, saxarada markasto ay qabatay dheh way oyneysaa, saxarada sida digadoo kale ayay dhig.
Mararka qaar xitaa ma soo bixin kartee, in daawo dabada looga shubo ma ahane. Dhakhtar kasta daawadaas usoo qoraa ilaa muddo hal bilay dhahday, wax isbedel ahna kuma haayo. 3 beri kadib waa lagu shubaahay dhahday, markasto dhiig ayaa la socdo, mararka qaar gacanta ayaa uga soo saaraa, wax sokor ahna ma siiyo. Abaayo, Ilaaha ku caafiya insha Allah. Dhakhtarka baaritaan mala sameeyey? Maxaa keenaya cunugteeda sidaan inay noqotay caloosheeda? Jadwalka cunada abaayo u sax inshaa, jadwalaa kuugu sameyn doonaa. Videogan insha Allah waxaa ka heli doontaa fruitka ilmaha u fiican insha Allah, waan inii sheegi doonaa mar walbo. Abaayo, fruitka muhiim u yahay jadwalka cunada inaa u saxdid. Cuna Sira Nutritionna way ku caawinaysaa. Abaayo, ila soo hadal please, waa codsi. Abaayadan kalena waxay dhahdaa: abaayo, isbuucii saddex mar way saxarootaa, laakiin saxarada calaamada aad sheegaysa iga qabtaa, mararka qaar dhiigaa soo raacay dhahday, waana qaleel, maxaa iga caawinayo? Caanageelna waa siiyaa. Abaayo macaan, waxaa kaa caawinayo inaad jadwalka cunada saxdid insha Allah, quudinta ilmaha u saxa. Cunug markuu saxaro haddana saxariisa dhiig ay soo raacaysa, dhibaato fara badan ay keeni kartaa. Hableyga quruxda baha dhiilsanina. Abaayadan kalena waxay dhahday: assalaamu calaykum walaal, xulbada caruurta la siinayo wax waxay dhahday waxaa la yiri way korisaa, laakiin marka laga daayo way ka daba timaadaa, maxaa ka jiro? Abaayo, xulbada ilmaha in la siiyo muhiimay u tahay mar walbana insha Allah. Ilmaha haddii aad siista, cunugaada nafaqa fara badan uu helaya. Markaa ka dhaaftidna cunugaada, haddii oo la qabsado jirkiisa in badan uu isticmaalaya cunuga, marka wax nafaqa leh oo cuno isku dheelitir aa siinaysa oo cuno isku dheelitir aa ka dhaaftid, muxuu noqonayaa? Cunug dhan cunug candharow noqonaya maho, saas le waaye. Laakiin ayada haddaa ka dhaaftid, haddaa siiseen waa mar walba cunugaada aa siis faa'iido fara badan uu ka helaya. Inaa fahantaa rajeynaya. Abaayooyinka caruurtooda calool istaag ay qabaan, videogan qaasoo yahay. Abaayadan kalena waxay dhahday: abaayo, malab saafi ah oo nadiif eh waan rabaa, intee ka helayaa? Abaayo, insha Allah waa heleysaa, wiilkaa ka iibsada lambarkiisa qeybta commentiga kuusoo dhigi doonaa. Malab saafi ah meel walbaa joogtidna wuu kuusoo dhiibi karaa. Mar walbo muhiimay ku tahay burukla hadaa taqaanid ama koosto, cunugaada calool istaag haduu qabo inaad siisid ilmaha muhiima u yahay. Biyaha xulbada sidoo kale insha Allah inaad siisaan abaayooyin. Labada abaayo oo ilmahooda calool istaaga saa-idka qabaan, insha Allah ila soo hadla, waa codsi insha Allah. Caruurta niiga qabaan insha Allah jadwalaa niigu sameyn doonaa, maasha Allah tabaarakallah nii noqon doonaan. Muhiim waa cunuga calooshiis in la socodsiiyo oo si dabiici ah weliba. Daawada hadda beebidan yarta marka lagu shubo, marka kalena waxay sideedii ka taagan tahay muddo bil, waxay dhahday wax isbedel kuma dareemayo. Marka insha Allah muhiim waa abaayo waxyaabaha keenaya dhakhtarka inuu kula wadaagay. Marka insha Allah waxyaabo fara badan aan ku weydiin doonaa insha Allah qaybta commentiga ay igu soo qortay, laakiin WhatsAppkayga lambarka abaayo waxaa kuusoo dhigaya qaybta commentiga. Haddii ay haysid insha Allah ila soo hadla labadiinan, muhiim waa insha Allah inay ila soo hadashaan. Jadwalka cunada nii fariisin doonaa, waxyaabaha caloosha u fiican, kiiwiga insha Allah qiimihiis xabada nus doolar la siiyaa, supermarketada laga helaa, fruitka dibadda waaye. Haddaa maalin kasta helayn hataa isbuuci laba mar inay ku helaan insha Allah muhiim waaye caruurta. Kiiwiga muhiimidkan hadda aa gacanta ku haayo waaye, caloosha looma gaaro, fiber fara badan ku jiro, vitamin C aa ka buuxa. Hableyga quruxda badan, ilmaha calool istaaga qabo 90% fruitka ha loo badiyo, dufanka ha laga yareeyo, quudin saxan ilmaha loo sameeyo, biyaha cad ha la siiyo, qarahoo kale hadduu jiraa insha Allah ilmaha uga faa'iideeya, waxyaabaha caloosha u fiican waaye. Marka adeegaa soo adeegta insha Allah aan ku ridanaya meelihii aan ugu talagalay. Barbarooniga laba xabaa soo qaatay. Barbarooni kalarka waa jeclaha, cuntadana wuu qurxiyaa, laakiin keena ka caraf badan oo natural eh. Midkan bacrimis waa hableyga quruxda, laakiin as decoration oo kale hal iyo halaa iska soo qaatay hableyga quruxda badan. Supermarketka waxaa u aaday jiis iyo waxaa u aadaa ku dhahay kiwi iyo waxaan jeclahay midkaas kale magaciis maanta roman insha Allah saa-idaa u jeclahay. Intaasaa u baxay, laakiin waxyaabo fara badan kale aa uba baahnayna waa soo qaatay. Marka hableyga quruxda badan, calool istaag mawduuciisa haddaa usoo noqdo, hableyga quruxda badan, muhiim waa jadwalka cunada ilmaha inaa u saxdaa.
Quudin saxan haddii aad sameysid, insha Allah, mar walbana siiya kiibiga haddii aa heleysid, qaraha sii. Waxaa kaloo siisiin cabitaanka saytuunka. Video kaligiisaan insha Allah kasoo sameyn doonaa cunooyinka u fiican caruurta qabaan calool istaaga, insha Allah biidnillahi alkariim. Waana mahadsantihiin hableyga quruxda sida quruxda qeybta commentiga su-aalaha ay igu soo weydiineysaan, waa idinka mahad celinayaa. Mar walba kama daalo inaan ii mahad celiyo. Channelka insha Allah wax yaraa uga dhima 10,000 gaarsiiya. Koosto hadaa heleysid, insha Allah isticmaal, meel walba way taalaa. Buruglahana maasha Allah muhiima u yahay, nus doolar waa intaas yar. Qaabka ilmaha loogu kariyo caloosha in loogu socodsiiyin ayasna video baan iga soo sameynaya. Hablihii quruxda badan, mar walba muhiim waaye ilmaha quudintooda inaan saxno. Wallaahi labadaas comment abaayooyin markaa arkay, cunug ilmihii ilmaha yar saxaradooda waxaa soo raacay dhiig, ma awoodo inay soo bixiso, anigaa kasoo bixiyo. Subxaan Allah, korkaa ay xanuunaa ku dhah, korkaa ay xanuuna. Ilaahay hanoo caafiya hablihii quruxda badan mar walba, laakiin quudinta aan saxno. Hadalka xataa waxaa sheegaya ma aqaan maanta wallaahi. Marka hablihii quruxda badan, waa maalin Jimca, isku soo duceyno caruurta xanuunsan dhan Ilaahay noo caafiyo. Wax walboo jecelna kheyr Allahna siiyo. Mar walba lanteena waa si caafimaad ilmehena inaan u korino. Halkaas waxaa kusoo diyaariyay jiiskii loogu talagalay saladka, yogurtka, waxyaabihii markaas oo fridgeka aan gey rabay dhan meeshaasaa ku ritay. Jiiska sidoo kale asigna fridge qasab waa insha Allah, haddii kale wuu kaa dhalaalayo, waa subag. Rootigaan soo iibsada waxaa waa rooti qamadi, waxyaabaha naturalka mar walba soo iibsadaa hableyga quruxda badan. Waa kaasaa hableyga quruxda badan, waa vlog yaroo qurux badan, insha Allah inaa ka heli doontaan rajeynaya. Halaa supermarketka Xayaada kasoo iibiye, intaana dukaanka xaafadeena ama meesha lagu iibiyo qudaarta xaafadeena kasoo iibsaday. Intaan oo adeeg ee meeqaa kusoo iibiye? $3.50 macal qarahayaa, nus doolarka qaraha waa. Inta qudaar meeshaan taalaa ku dhahay $3 kasoo bixiyey, maasha Allah tabaarakallah. Afaarihii kale aan tusinaya ina qiimaheeda yaa waa iska fahmi kartiin sida loo dhahaya 40 senti, $1, $2, $3, $3.50 sida loo dhahayaan ku dhahay. Xoogaa fiican baa soo bixiyey, maasha Allah tabaarakallah, laakiin ma badneyn, adi xoogaa yar ahayd oo iska normal eh. Supermarket markaa aadidaa ku dhahay, markaa 10 iyo 15 aa ku tashatid, 15, 15-teeda kale way fuuleysaa maahana, waa ogtihiin. Marka maasha Allah tabaarakallah, suuqa dukaanka xaafadeena yar oo jumlada eena waa kaasaa $3.50 macala qaraheyga kusoo qaatay, maasha Allah tabaarakallah. Khudaar way taalaa, ilmaha uga faa'iideeya habliga quruxda badan. Ilmaha kaaroodka siiya, cabitaan kaaroodka muhiima u yahay, khaasatan ilmaha calool istaag markay qabaan. Qaraha sidoo kale muhiima u yahay, saytuunka sidoo kale. Waxaa kaloo muhiim u ah in la siiyo cananaaska, kiiwiga, waxyaabo fara badan. Insha Allah video horaan iigu sharxay, laakiin waxaa ugu soo celcelinaya waxay tahay abaayooyin insha Allah inay ka faa'iidaystaan. Video qaasaan iiga soo sameyn doonaa, horena video fara badan aan ugu sameeyay cabitaanka u fiican calool istaaga. Insha Allah channelka dib u gala. Waa mahadsantihiin hablihii quruxda badan, jimco wanaagsan, waqtiga idiin tahay wanaagsan. Waa idinka mahad celinayaa. Wadankeena nimca taalo, waa qudaar fresh ah, maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilah, nimcatu rabbi. Inta haysan Allah siinta haysata Allah u barkay, allahuma aamiin. Asxaabtii quruxda badan, aan isku soo wada duceyno. Weli muuqaalka like taasaar maxaa sugaysaa abaayada? Insha Allah muuqaalka ii like garee, ii share garee. Waa mahadsantihiin mar walbo. Qeybta commentiga waa ii dhiirigelin, wixii su-aala aa qabtaan iyo duco intaba waa iigu soo qori kartaan. Waadan idinka mahad celinayaa sida qurux mar walba ay ila socotaan anigoo maqan. Asxaabta igu soo biirtay, jasaaka Allahu khayran. Asxaabteeda horadana waa mahadsantihiin, garab iyo gaashaana ii tihiin. Channelka inta laga wado 100 qofood ah ka dhiman inaan ku dhacno 10,000 biri ma gaari karnaa oo maalin Jimca? Insha Allah, insha Allah inaan gaari doonaan rajeynaya, oo maalin Sabdigaaba videoga aan soo dhigaya hambalyo 10,000 aan soo dhihi doonaan rajeynaya insha Allah. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.